Kulan wacan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta aynuga hadli doono wararka caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe. Warbixinadiinii hore waxaan uga soo hadalnay xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo xayiraad saartay guud ahaan dalka Iiraan, sidoo kalena xanibtay dekadaha dalka Iiraan. Dowladda Iiraan oo dhankeeda hadashayna waxa ay sheegtay inay samayn doonto xayiraad aargudasho ah oo ay ka qaadi doonto dalalka xulafada la ah dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaa ku goodisay in haddii la xiro dekadaha Iiraan aysan hal deka sii furnaan doonin oo gobolka ah. Xiisadan ayaa Maraykanka u soo jiiday dhibaato aada u weyn. Madaxweyne Trumpna waxa uu ka fikirayay muddo aada u dheer sidii uu ku joojin lahaa dagaalkan, iyadoo dowladda Maraykanka la aaminsan yahay inay dagaalkan ku soo jiiday Israa'il. Sidoo kalena Madaxweyne Trump aysan ka go'nayn weerarkan inuu qaado. Khubarada dhanka militarigu waxa ay sheegeen inaysan Maraykanku u diyaarsanayn weeraradan iyo inay weerar ku qaadaan dalka Iiraan, balse dowladda Israa'il ama kulankii ra-iisul wasaare Netanyahu iyo dhex maray Madaxweyne Trump ay ka dhalatay in la weeraro Iiraan, iyadoo wadahadaladii Cumaan ee xilligaas socdana ay fashil kusoo dhammaadeen. Dowladda Maraykankuna ay si deg deg ah u weerartay goob ay ku shirayeen madaxda dalka Iiraan oo ku jiray hogaamiyihii dhanka diinta Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Kadib dilkii Aayatullaahi Cali Khamenei ee dhacay 28-kii Febraayo ee bishii hore, waxay Maraykanka iyo Iiraan galeen dagaal aada u qaraar oo laysu adeegsaday gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada gaaban. Dowladda Iiraanna waxay dagaalkaas ka dhigtay wacdaro aada u daran, iyadoo bartilmaameysatay saldhigyada Maraykanka ee dalalka gobolka. Hadda muddo aada u dheer oo colaadu gashay weji aada u adag kadib, waxaa dhex galay dowladaha Bakistan, Turkiga iyo Masar, iyadoo dhexdhexaadina laga dhex bilaabay, kadibna gogol loo dhigay caasimadda Islaamabad ee dalka Bakistan. Wadahadallo qaatay muddo 24 saaca kadib, shirkii waa lagu kala kacay. Guuldaradii kadib, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku wuxuu ku laabtay dalka Maraykanka, isagoo shir jaraa-id qabtay ku sheegay in wadahadaladii ay burbureen, sidoo kalena uu ka xun yahay in wadahadaladaasi burburaan. Intaas waxay ahayd arar iyo dhacdooyinkii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda Maraykanka iyo Iiraan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xaggey wax marayaan dagaaladu, xaggey kala marayaan, sidee dhinacyadu intay kala joogaan, ma laga yaabaa in laysu soo noqdo oo wadahadaladii dib loo bilaabo, maadaama la galay muddo 2 isbuuc ah oo wadahadallo iyo xabad joojin ah, wejigii koowaadna lagu kala kacay. Maanta wejiga labaad ma laysugu soo noqon doonaa? Warbixintan ayaynu kusoo gudbin doonaa maanta, innagoo ku dul istaagi doona qodobada laga yaabo in laga wada hadlo, haddii ay suuragal tahay in goobta lagu sii wada hadlayana ay noqoto dalka Bakistan oo biloobay wadahadallada wejigiisii koowaad. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta oo aynu uga hadli doono arrimahaas. Muuqaalkeenii xalay waxaan uga hadalnay go-aanka Madaxweyne Trump uu kusoo rogay dalka Iiraan, gaar ahaan xiritaanka Marinka Hormuz, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo xirtay dekadaha dalka Iiraan gebi ahaan, taasoo ay sheegtay dowladda Maraykanku inay dhaqan gashay 4-tii barqanimo ee shalay. Dhanka Iiraan oo ka hadashay waxa ay sheegtay inay arrintaasi tahay arrin khatar ah, sidoo kalena dhaawici karta isu socodka adduunka. Waxa ay sheegtay dowladda Iiraan inay ka jawaabayso arrintaas, ayna uga jawaabi doonto inay xirto guud ahaan dekadaha gobolka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe amba saaxiibada Maraykanka ee gobolka. Waxayna u muuqataa in dowladda Maraykanku ay xirtay dekadihii ay ku dhawaaqday, sidoo kale Marinka Hurmusna ay xirtay. Dowladda Iiraan oo hore u xirtay Marinka Hormuz ayaa waxa ay ku dhaqmaysa siyaasad ah inay dowladaha ay saaxiibka la tahay dowladda Iiraan ay sii dayso, iyadoo maraakiibta Shiinaha iyo Ruushka iyo dalka Turkiga fasaxaysay dowladda Iiraan. Dowladda Maraykanku ma imaan karto Marinka Hormuz, laakiin waxay tagtay meel xoogaa u jirta, iyadoo halkaas ka ilaalinaysa marinbiyoodka in la marayo iyo in kale. Wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, JD Vance. Waxa uu sheegay in wadahadaladii laga rajo qabo inay dib u furmaan, isagoo sheegay in Madaxweyne Trump uusan doonayn in dagaalku weli uu sii socdo. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu doonayo in arrintan laga gaaro xal waara iyo heshiis muddo dheer. Warbixin lagu qoray wakaaladda wararka ee Bloomberg ee ka soo baxda dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in Iiraan iyo Maraykanka ay u socdaan wadahadallo dheer oo xal loogu raadinayo sidii dib loogu furi lahaa wadahadaladii socday ee u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan. Warbaahinta Bloomberg ayaa sheegtay in madaxda Maraykanku ay rajo ka qabaan in dib loogu noqdo wadahadallada. Waxa ay sheegeen inta lagu guda jiro xabajoojinta 2da toddobaad ayay sheegtay in dib loo furi doono wadahadallo, kuwaasoo ka furmi doona caasimadda Islamabad ee dalka Bakistan.
Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay in dhinacyadii Maraykanka iyo Iiraan u qaabilsanaa wadahadallada ay dib ugu noqon doonaan dalka Bakistan, gaar ahaan caasimadda Islaamabad, dabeeqada toddobaadkan. Wakaaladda wararka Reuters waxa ay sheegtay, warbixinteeda ku dartay, in wadahadallada dib loo bilaabi doono inta aysan dhammaan muddada 2da toddobaad ah ee xabad joojinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo rajada laga qabo wadahadaladana ay tahay in dib loogu noqdo amba la gaaro heshiis u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan si wax looga qabto sicir bararka dhanka shidaalka ee suuqyada caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo ka hadlaya dhanka sicir bararka waxa uu yidhi: "Ma doonayna colaadda Iiraan iyo Maraykanku inay sii socoto, annagoo baanka ku hayna saameynta dhaqaale, gaar ahaan sicir bararka tamarta ee soo gaaray ama saameeyey dalka Maraykanka." Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku waxa uu yidhi: "Saameynta ka dhalatay sicir bararku waxa uu gaaray shacabkeenna, inagoo doonayna inaan soo afjarno wadahadalladan u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan si wax uun laysugu afgarto." Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo ka hadlayay caasimadda dalka Shiinaha ee Beijing kadib wadahadallo dhex maray isaga iyo dhigiisa dalka Spain Pedro Sanchez ayaa waxa uu sheegay in dowladda Spain ay tahay dowlad qiyam iyo dhaqan iyo anshax leh. Waxa uu tilmaamay dowladda Spain inay tahay dowlad mabda' leh, isagoo ku tilmaamay go'aanada ka soo baxa wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez inay yihiin kuwo maangal ah, sidoo kalena u adeegaya sharciyada caalamiga. Waxa uu sheegay Xi Jinping go'aanka dalka Spain uu ka qaatay colaadda Bariga Dhexe inay tahay go'aanka ugu saxsan. Shiinuhu waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay dowladda Spain iyo go'aanada ay qaadato. Dowladda Spain ayaa horey u dhaleecaysay weerarada Israa'il ee ka dhanka ah Iiraan. Spain waxay mar walba dhaleecayn usoo jeedisaa Israa'il iyo Maraykanka, gaar ahaan dagaalkii Bariga Dhexe, iyadoo dowladda Spain ay codsatay in la joojiyo dagaalka Gaza. Sidoo kale dagaalkii Iiraan iyo Maraykankana ku tilmaantay dagaal sharci darro ah oo aan loo baahnayn. Dowladda Spain waxay kasoo horjeedaa ku tumashada shuruucda caalamiga, sida ay sheegtay, waxayna u taagan tahay dhowrista xuquuqda aadanaha. Madaxweynaha Shiinaha oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waxaynu aaminsannahay in go'aanada ka soo baxa Spain ay yihiin go'aamo sharciya, sidoo kalena ay tahay in dalalka caalamku ay qaataan go'aano noocaas ah oo u adeegaya ilaalinta shuruucda caalamiga iyo ku dhaqankeeda." Waxa uu sheegay in dowladda Spain ay tahay dowlad ku dayasho mudan marka la joogo shuruucda caalamiga iyo sida ay u dhaqmayso iyo go'aamada ay qaadato. 154 Israa'iiliyiin ah oo isugu jira saraakiil iyo asgar ayaa lagu dhaawacay dagaal ka dhacay xuduudda u dhexeysa Israa'il iyo Lubnaan. Dagaaladan ayaa la sheegay inay dhex mareen ciidamada Israa'il iyo kuwa Lubnaan. Warbixintu waxa ay sheegtay in 34 ka mid ah ay qabaan dhaawacyo culus. Israa'il ma sheegin dhimashada soo gaartay ciidamadooda iyo khasaaraha ay kala kulmeen, balse waxa ay soo qoreen amba ay sheegtay wasaaradda difaaca Israa'il keliya inay jiraan dhaawacyada ilaa iyo 150 ka mid ah ciidamadeeda oo ku dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey laga soo bilaabo maalinimadii Khamiistii lasoo dhaafay, iyadoo baaxadda dagaalkuna oo muujinayo inay jiri karaan khasaaro aada u weyn marka la eego waxa ka dhashay amba dhibaatada ka dhalatay weerarkan. Dowladda Shiinaha ayaa kasoo horjeesatay xayiraadda Maraykanku saaray dekadaha dalka Iiraan. Sidoo kale xayiraadda oo Maraykanku kusoo rogay marinbiyoodka Hormus ayuu Shiinuhu tilmaamay inay tahay xaalad amba arrin uga sii daraysa khilaafkii Bariga Dhexe amba dagaaladii Bariga Dhexe. Dowladda Shiinaha ayaa tilmaantay in go'aanada ka soo baxa Washington ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, sidoo kalena xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga ah amba isu socodka badaha. Dowladda Shiinuhu waxa ay sheegtay in tallaabada Maraykanku qaaday ay ka dhalan doonaan cawaaqib aada u xun, sidoo kalena dhibaato weyn u geysan doona isu socodka badaha iyo ganacsiga adduunka. Dowladda Shiinuhu waxa ay sheegtay in tallaabadani ay ka dhalin karto in sicir barar horle ku yimaado shidaalka caalamka, gaar ahaan dalalka Bariga Dhexe. Shiinuhu waxa uu ka digay arrintaas Maraykanku inuu ka waantoobo, sidoo kalena lagu soo laabto miiska wadahadalada, iyadoo Shiinuhu uu dalbaday in khilaafka Bariga Dhexe amba colaadda Bariga Dhexe lagu soo dhammeeyo wadaxaajood, is-afgarad iyo isqancin. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in khasaaraha ka dhashay weerarada Maraykanka iyo Israa'il ay ka geysteen gudaha Iiraan ay aada u korodhay. Qiyaasaha la sameeyey iyo baaritaanadii ugu dambeeyey ayay dowladda Iiraan waxay ku qiimeysay dhibaatada ka soo gaarta weeraradaas ilaa iyo 270 milyan oo dollar. Waxa ay sheegtay dowladda Iiraan inay khasaarahani yihiin qaybo hordhac ah iyo baaritaano ay sameeyeen hay-adaha cilmi baarista gudaha Iiraan. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay In weeraradaas ay kala kulantay khasaare dhaqaale iyo kuwo nafeed oo aada u badan. Warbixintan oo ay faafisay wakaaladda wararka Tasniim ee dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in khasaare aada u weyn ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee socday muddada ku dhow 40-ka maalmood ee Maraykanka iyo Israel ay kusoo qaadeen dalka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sidoo kale sheegtay inay dowladda Iiraan waxaas aysan waxba u arag. Waxa ay sheegtay in khasaarahani uu yahay mid uu dhaliyey dagaalkii ay weerarkii ay soo qaadeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inay mar walba u taagan tahay difaaca hantideeda, dadkeeda iyo dhulkeeda. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez oo ka hadlayey shir jaraa-id oo ay wada qabteen madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo Pedro Sanchez ayaa waxa uu cambaareyn usoo jeediyey Israa'iil, isagoo Israa'iil ku eedeeyey inay jibisay shuruucda caalamiga ah, sidoo kalena weeraro ba'an ay ku qaaday goobaha dadweynaha ee dalka Iiraan.